Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed in la marin habaabiyo oo waxaan jirin lagu marin habaabiyo ma ahan. Dowladnimadeenna waa dowladnimo laga soo shaqaynayo oo intaas ku faysay dhacaysay. Si kasta oysan waxyaabaha qaarkood ay calashaan aysan cadaaladda uga fog yihiin, haddana markay wax cadaaladii ku dhowaata ama garsoorkii uu dhaqaaqo oo uu shaqayntiisii bilowdo, waxaa mudan in qof walba uu soo dhoweeyo, sidii lagu shaqayn lahaa oo lagu xoojin lahaana la sameeyo. Horta xeer ilaaliyaha qaranka maxkamadda uu Axmed Madoobe u jaray awood bay leedahay. Waranka uu Axmed Madoobe u jaray awood qori iyo wax walba ka xoog badan weeye, oo awoodda ay leedahay in lagu ixtiraamo oo lasii xoojiyo ayay mudan tahay. Ma la soo qaban karaa? Ma la qaban karo? Lama yeeli karo? Lama dhihi karo? Waa mid kale. Laakiin ayada ahaan baa awood leh oo Axmed Madoobe maantayta in warankaa loo jaray oo xeer ilaaliyaha u jaray, hadday dhahaan ninkan la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan Kismaayo u aadaynaa nin dembiilaha oo waran loo jaray, dembiilo weeye. Sheekh Shariif hadduu dhaho nin waran loo jaray oo dembiile ah baan aadaynaa iyadoon dembigii laga caddayn oon isdifaacin, waa dembiile. Xasan Cali Khayre hadduu dhaho waa dembiile. Waxaana aaminsanahay aniga Xasan Sheekh Shariif iyo Siciidana halkaa iga dhig, laakiin Xasan Cali Khayre iyo dad badan in ay ajaanib garabka ka soo taabteen si sharcigii Soomaali dowladnimadeenna loo burburiyo, dowladnimadeenna awoodeedii inay jirta loo yareeyo oo muran loo geliyo. Maxaa la dhahaa, garsoorka aan rabno inuu xoogsado, ma inuu weli wiig yahay garsoorkii, ma inuu weli nugul yahay, waa wax jira. Laakiin waa in la xoojiyaa oo la gaarsiiyaa meesha la rabo. Waxaan rabaa kale ummadda Soomaalida inaan u caddeeyo warqaddii uu Axmed Madoobe ka jaray magaalada Kismaayo, maxkamadeeda warqaddii laga jarayna dembi uu Xasan Axmed Madoobe isku caddaynayo oo loo jaray Xasan Sheekh Maxamuudna, qof walba oo halkaa kusoo qora oo kaftan ka dhiga wuxuu burburinayaa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Warqadaasi waa warqad dembi ku ah dowladnimada Soomaaliyeed, oo wuxuu Axmed Madoobe samaynaya waxay tahay dowlad inuu isagii yahay oo magaalada Kismaayo dowlad ku yahay. Dembigii uu lagu eedeeyey ayuu isku buruuf gareeyey. Xeer ilaaliyaha qaranka waa qaldami karaa, shaqsiga ku fadhiya dembi waa geli karaa, laakiin dowladnimadeenii sida aan madaxda sharciga markay ku fadhiyo loogu ilaalinayo bay tahay in loogu ilaaliyo. Waana warankaas in la caalamkana ay ayidaan. Usan Axmed Madoobe hadduu ka dhoofo magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe waa isku ilaalin karaa, ciyaalkaa yaryarka inuu dagaal geliyo waa raadin karaa. Dee ninka waa shoo Fircoon noqday oo yiri 10 daqiiqaan qof kusoo afjari karaa, oo Ilyaas Gaboose 10 daqiiqaan kusoo afjari karaa, nin guri iska fadhiyo weeye. Guriga qof, aniga maanta guri baan ku jiraa, mabate ciidan adduunyo ahoon leeyahay kaalaya i ilaaliyo, maanta inta qoryo qabsataan wax iga ilaaliyana ma jirto. Sharciga hadduu ii imaado banaankaan ugu baxayaa. Haddii maanta la ii keenay sharci lay dhaho Suuban Mahadiriray dembigaasaa gashay oo warankaana lagu soo jaray, waan u hoggaansamayaa, banaankaan u baxayaa. Daasta kalsoonida awoodda laguu sheegayo waa sharciga. Qori inuu qof qori wata waa warlord baa loo yaqaanaa, jabhad baa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa qof qori isku ilaaliya oo ummaddii ciidankii dhahaa ii dagaalama oo aniga ii ilaaliya, interestigayga ilaaliya waye Axmed Madoobe. Waana jabhad, magacyaheeda waa la yaqaanaa, waa jabhad, waa qof maxaa la dhahaa ciyaalkii ka dhiga caloosho shaqaysta ka dhiga oo yiri hungurigaana idinkaga bedelanayahay ani ilaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeedna iyo ku dhiman baan leeyahay. Hadduu Ilyaas Gaboosiya asaga ay sharci isku haystaan, sharciga ha isla tiigsadaan, simple as that. Laakiin 10 daqiiqaan kusoo afjari karaa, guri buu ku jiraa, kan buu yahay Axmed Madoobow, sharcigabaa qofka madax ka dhiga. Guri adoo ku jira baa caalamka lagugu ixtiraamaya, lagugu sharfayaa. Meel alle meeshaad joogtaa xasaanadeedii baan madaxweyne maanta ku ahay. Meel alle meeshaan jooga madaxweyne sax ah, cariish haddaan ku jiraan madaxweyne saxa ku ahay oon ku qanacsanahay, maxaa yeelay sharcigaa iga dhigay madaxweynahaas. Horta marka Axmed Madoobe dadka waa inay hurdada ka kacaan.
Oo ay ogaadaan inuu dembi carqabad ku yahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. In lasoo qabtana ay mudan tahay, in lasoo qabtana ay mudan tahay baa qasab ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Naxwa waa ku salaamay, Eedda macan waa ku salaamay, 100% waa ku salaamay, hooy macan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxa aan u dhimanayno waa dhalinyarada soo kacaysa maanta. Waxa aan raadinayno waa mustaqbilka dhalinyarada. Dhalinyarada inaan meel xun ama sharci meel qaldan aan marsiino ma aha. Sharciga wax walba asagaa ka weyn. Axmed Madoobe waa dambiile. Aniga Suuban Mahadirira, dowladda federaalka waxba ciidan yaysan, maxaa la dhahaa, iyo yaysan kusoo daldalin gobolka Gedo iyo maxaa la oran jiray. Aniga fiiri, aniga ciidan inay xuduudaha ilaaliyaan oo ay shaqadooda gutaan oo uu sharciga shaqeeyo diyaar baan u ahay, waana soo dhaweynayaa. Cid xoogi karta ama ciidan cid wax ku xoogi kartana ma ay jirto. Halkaasaan la taaganahay oo aan sharcigeeda ku ilaalinaya oo aan aaminsanahay. Waa run, maxaa la dhahaa, rule of law inuu shaqeeyo waa qasab. Sidaa la adligeed, haddii gobolka Gedo aniga maantayta la leeyahay Suubanay sharciyad ma haysatid, madaxweyne ma tihid, waxba yaanan Cabdulaahi Shimbir oo asna waalan meesha lagu soo tuurin oo uu been iyo wax sheeganine, farataagna uusan raadinin sidii meeshan uu ku maxaa qaribi lahaaye. Odaygii ahaa Maxamed Xaashina yaanan maalin Ilaahay keeno lufluf iyo karaamo xumo iyo sharaf xumo uusan meel la soo taagnaanine. Suuban sharci ma aha. Maxkamadda maanta Axmed Madoobe u jartay waaranka ha ii soo jarto inaan madaxweyne ahayn, ha caddaysa, anigaa baxaya. Wax la isku lurana meeshaan ma taalo. Dhallinyaradana waxaan rabaa intaa inay aaminto, inay quluubta intaa gashato, awoodda uu qofka madaxda ku yahay oo uu ku karaamaysan yahay oo xasaanadda siinayso qoriga cunuga haysta maahane waa sharciga. Axmed Madoobe sharciyad ma haysto. Xasan Sheekh Maxamuud golihii wadatashiga qaran wuu jiidayey. Golihii wadatashiga qaran buu wuxuu usoo fadhiisiiyey in masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu dhunsado, la isaga saxiixa dastuurka lagu qaldo. Laakiin muxuu sameeyey oo Ilaahay weynaayo waaxidka ah uu noogu dadaalay? Inuusan ilaa Xasan sharciyad buu haystay markaasi, inuusan Xasan Sheekh Maxamuud dhihin digreetadii Farmaajo waxba kama jirto, ninkaani madaxweyne soo baxuu ahaa oo wakhtigiisii saxda ahaa haysta, sidaa la adligeedna waa madaxweynihii saxda oo Jubbaland. Aniga maanta hadal iima banaanaadeen, laakiin Ilaahay waa qafuururaxiim. Aniga hadal aan maanta ku hadlo iima banaanaadeen. Xasan markuu golaha wadatashiga qaran Axmed Madoobe soo fadhiisinayo, hadduu sharciyadiisa u caddayn lahaa, maadaama uusan sharciyaddii caddaynin, anigiina aan sifo sharciga ku soo baxay oonan guddi doorasho samaysanin, oon awooddii shacabka, maadaama uu firaaq dastuuriya dhacay markii ay beesha caalamka iyo dowladdii Farmaajo ay tiri Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, aan soo baxay oon gobolkan Gada inta imid degmo walba laygu doortay, magaalada Kismaayo laygu soo doortay, la i dhaariyey, cid i tir madaxweyne ma aha ay jirin, madaxweynihii saxda oo sharciyadda ahayd oo Jubbaland baan maanta ahay. Saasay tahay, waxaan u hoggaansamaanayaa, markhaati ka ahaada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hoggaansamaanayaa still sharciga. Xeer ilaaliyaha hadduu aaminsan yahay inaan sharci darro ku joogo, ha ii soo jaro warrant. Weyga aan isku difaacana waa aqaan, shacabkana ku difaacdo waa aqaan. Waa waxa aan u dhimanayo oo aan halkaa u jooga inaan ummadda masiirkeeda aan u istaagay la qaldin. Ummadda aan u istaagay masiirkeeda inaan la qaldin baan u taaganahay. Haddii uu sharciga inuu shaqeeyo la rabo, sharciga ha loo hoggaansamo. Marka shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, nimanka masiirkiina baabi'inaya oo maalin Ilaahay keena inay maxaa dhaha inta ajaanibka garabka ka soo taabtaan la leeyahay ordoo Axmed Madoobe ilaaliya la leeyahay, oo hadda Xasan Cali Khayre uu uga horeeyo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku xigo, oo Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo aan weli leeyahay war ka jooga ay ku jiraan, istaaga oo dacweeya oo maxkamad aan geyno oo dembiga ay shacabka ka galeen ha lagu qaado. Maxaa yeelay xaq uma lahan, xaq uma lahan dadka masiirkooda inay burburiyaan. Xaq uma lahan anigoo madaxweyne ah oo halkaa taagan inay difaacaan eedaysano dembi lagu eedeeyey, khiyaano qaran lagu eedeeyey. Shacabka Jubbaland kaca ayaan leeyahay, meel walba ka kaca.
Istaaga, difaacda sharafkiina, difaacda karaamadiina. Xasan Sheekh Maxamuud baa naga adkaan karin. Siciid Cabdulaahi Deni oo dowlad goboleed sidaan u xukuma, dowlad goboleed u xukumaan iga adkaan karin. Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ahaan iga adkaan karin. Xasan Cali Khayraanaan iga adkaan karin. Axmed Madoobana mar horaan soo baduugnay ood ila baduugteen oo aan sharci la tiigsanay oo inuusan madaxweyne ahayn aan caddaynay. Maalinkan Kismaayo ugaga soo qaaday inuusan madaxweyne ahayn aan ugaga soo qaatay madaxweynimada. Intaa beesha caalamkaa jiidaysay, intaa dowladdii Farmaajaha wax kala caddayn weyday, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa baan meeshii aan rabnayna gaarsiiyey, meeshii aan rabnay oo sharciyadda ahayd oo aan madaxweynaha ku ahaa, oo maanta labadoodii ay Ilaaha idinku dhaariyeen ay sidaasi isku baabi'inayaan ayaa Ilaahayna gaarsiiyey, iyadoo dastuurkii uu la laalay, uu yidhi warkaalayo maxaa la dhahaa iga qarib ummadda uu u saxiixo. Axmed maanta wuxuu leeyahay dastuurkii baa la laalay. Oo yaa dastuurka laalay? Soo adoon sharciyad haysan in dastuurka la laalo maadan raalli ka noqonin. Soo adoon sharciyad haysanin xildhibaanadii aad soo saaratay oo aad u soo saaratay inaad masiirka Jubbaland ku dhacdo, kuwa hadda qaylinayo meel walba taagan, soo kuwa afarta cutub ansixiyey maaha? Soo kuwa afarta cutub ansixiyey ma ahan oo lacagaha iyo laaluushka ku qaatay? Intaad isku wada tagteen oo qabiil baa hadda sheekada loo bedelay oo anigu yaanahay Puntland iyo Qaatuma iyo dadka qabiilka isticmaalaya. Anigoo gabara markii la idili lahaa oo anigoo haweena laigu dili lahaa magaalada Balad Xaawo oo intaasoo dhibaataa la igaarsiinaya, anigu yaan ahaa? Aniga Suuban Mahadirira yaan ahaa? Marka aad ka dhigaysaan inaa aniga in la idila ay xaq tahay, waryaa ajaanib baa garbaha idinka soo wada taabtay. Ajaanib baa garbaha wuxuu idinkaga soo taabtay in ummadda masaakiinta ah masiirkeeda la dhaco oo khayraadkooda la dhaco. Cid aan ka yeelaynana ma jirto. Cid aan ka yeelayno iyo cid maanta ka hadli karta Jubbaland arrinteeda ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, waxba aniga ha igu soo ordine oo ugaaskaas Maxamed Xaashi ugaas maahane, Maxamed Xaashi iyo Farataag iyo Cabdulaahi Shimbir iyo waxa la midka ah waxba aniga ha igu soo ordisiinine. Haddaanan madaxweyne ahayn, horta aniga meesha si sifo sharciya iiga qaada. Marka aniga sifo sharciya meesha iiga qaadaan ood banaysataan oo aad aaminsantihiin inay dowladda soo dhex gasho, ha soo dhex gasho. Inta ka horaysa sharci baa dadka difaacaya. Dowladnimada Soomaaliyeed waa sharci, dowladnimadana waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cid idin dhici karta iyo cid wixii la doono, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahaan maray, hadduu Siciid Cabdulaahi Deni uu Kismaayo tago waa dembiile. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahaan maray, Sheekh Shariif hadduu tago waa dembiile. Xasan Cali Khayre hadduu tago waa dembiile. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu tago waa dembiile. War ajaanib baa garabka ka soo taabtoo dhahaya danaheenna fuliya oo dadka masiirka. Markaasuu nin walba wuxuu rabaa intuu halkaa kuu soo fadhiisto inuu qiil qalad, inuu qiil kuugu raadiyo. War maxeer ilaaliyahaanan sharci ahayn? Maxeer ilaaliyahaanan maantayta nin jiro oo dowl ilaahow sidii la doona ha lagu keeno? Ma cid ka qaylisay oo dembi ka fulisay oo tiri ninkaan ma qaadanaynaa jirta? Waaranka uu jaray waa sharci. Waaranka uu jaray waa dambiile Axmed Madoobe hadduu isbadbaadinaya. Anigana aan aaminsanahay, qof walba oo Soomaalina uu aaminsan yahay inuu waxa laga sheegay ee run tahay. Hadduu rabo Axmed Madoobe inuu isdifaaco, ha isdifaaco, ha issoo caddeeyo. 10 daqiiqo bay aniga yaad ku faanaysaa Axmedow? Waxaad ku faanaysa waa cunug yar qori haysta. Waxa aad ku faanayso waa cunug qori haysta. Aniga waxa aan ku faanaya waa sharci iyo Ilaahay awoodu isiiyey. Bal differencega Ilaaha idinku dhaarshee fiiriyaya. War cariish baan madaxweyne ku ahay oon isaga kaa celiyey oo wax walbo aad samaynaysa aan ku tiri adoo tiri ciidankii ha laga qaadana in laygu waardiyayo qasab ku noqotay. Ciidankii dhammaa oo joogay gobolka Gadaha laga qaado adaa soo yiri waa la qaadaye, meeshii baan ku deganaaday. Waxaad isku dirtay ciidankii baad isku dirtay in la dilo. Maxaa la dhahaa, Allahu naxariistee taliyihii waxaad ka soo shaqaysay, maxaa la oran jiray, Maxamed Aways. Si meesha aan uga cararo waa Shabaab baad noo soo adeegsatay, waa ka carari waaye. Axmedow, Ilaahan kugu dhaarshee, awooddaada iyo anigoo haweene awooddayda isbarbar dhig. Markaasaad faanaysaa.
Markaasaad rabtaa inaad hadasho, markaasaa kuwo kale leeyihiin odayga saan buu yiri. Adaa isceebeeyey, waan kuu naxnay, waxaan ku niri kaalay xataa war isdaba qabo oo at least haddaad soo fashilmatay kaalay oo ku soo laabo inta oo at least aan ku daba qabane. Waad fashilmatay, waa lagu isticmaalay, waa lagu sarriftay, inta lagu qabsaday kaar la marsadoo laga dhammaystay oo isagoo ebera saas loo soo tuuraatay, isagoo ebera saa loo soo tuuray. War wixii aad soo saxiixday iyo wixii lagugu soo marsaday dhan markii lagaa soo dhammaystay, war aan ku badbaadinaan ku iri. Fiiriyaa Soomaaliya, Ilaahay weynahay waaxidka markhaatigu igaya. War aan ku badbaadinaan ku iri, Axmedow, aan ku badbaadino. Isma badbaadin kartid, waa lagu soo marsadaye. Dastuurkii maxaa la dhahaa baa lagugu laalo, dastuurkii dhammaa oo maxaa la dhahaa ummadda Soomaaliyeed ay samaysato kumeelgaarka ahaa baad inta qabsataad waxaad tiraahday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaystaan raalli ka ahay. Waad saxiixday afartii cutub baad ku tartamayseen adiga Qaatumo iyo maxaa la dhahaa kuwii Puntland laga keenay aad ku tartamayseen, tartan ku gasheen. Markhaati baa Ilaahay iiga yahay inaa waxaasoo dhan soo samaysay. Markii lagaa dhammaystay oo lagu tusay inaadan waxba la joogin baad istiri isdaba qaba. See isku daba qabanaya marka? Ma waxaa isku daba qabanaya inaa inta Kismaayo tagta isdoorato? War ka joog baan ku iri, ka joog. Ma rabtaa inaad isdaba qabato? Ma rabtaa inaad guulaysato? Annagoo inaan ku cafino go'aan ku qaadanay, noo imow, annaga noo imow, tooba dheh, tooba dheh wixii aad soo khaladay. Sharaf iyo karaamaan kuu yeelaynaa. Waxa khaladku Xasan Sheekh Maxamuud samaynayaan iska dhicinaynaa. Doorashaha gelin imow inta maya doorashaa gashay, anigaa macal amiir, anigaa wax walba samaysan kara. Maalinkaan soo baxay ilaa maanta waan ku burburinayay. Tii ugu dambaysay markaa isdoorataan Axmed Madoobe waa ku burburiyey oo inaadan waxba la joogin aan ku caddeeyey. Waran in lagaa soo jaro, wax walba in lagugu suubiyo, aniga jiritaankaygaa sahashay, jiritaankaygabaa sahashay inaan waran laguu jaro. Aniga ha ii soo jaro waran Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga anoon ciidan haysanin, awoodda aad sheeganayso woorloornimada iyo jabhadnimada aad ku haysato Kismaayo anoonan dhehaynin gobolka Gedo waa ku haystaa baan Xasan iska celiyaye iyo khaladaadkiisa iska celiyaye, aan dastuurka uu laalay iyo wuxuu laalay ku caddeeyaye. Bal aniga Suuban Mahadirida halkaasaan joogaa. Xasan ciidamadiisibaa i ilaalinayee dowladda ile Xasan inuu leeyahay ciidamada dowladda ka dhigtay. Ciidamadii dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud amarka ka qaadanayay baa i ilaalinaye. Bal aniga Suubana aan baqo, hala i qabto, hala i xiro, aniga inay suuq madow iisoo maraan oo saan iisoo maraan maahane. Carar carar Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobow, aniga ha i qabto. Maxaa la dhahaa waxa aad Xasan kaga qaylinayso? Adaa u sahlayey, adigana waa isa kaa dhiciyey, asna waa iska dhiciyey. Sharciga iyo Ilaahay weynaa waaxidkaan tala saartay. Maantana u hoggaansan sharciga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inuu sharciga u hoggaansamo dowladnimadaa ku jirta. Khaladka nin walba samaynaya, kan uu Xasan Sheekh Maxamuud samaynaya baan isaga qabanaynaa. Haddaanse ka dhigno inuu Axmed Madoobe weli uu wax samayn karo, Xasan Sheekh Maxamuud baan sii daynaynaa. Kuwaan maxaa la dhahaa garabka hadda laga soo taabtay oo garabka ay ajaanibka uga soo taabteen, ordoo Axmed Madoobe difaaca oo Xasan Cali Khayre uu ugu horeeyo oo ajaanibka u shaqeeya oo khayraadka ummadda Soomaaliyeed oo baaba'aysa raadinaya say ku qaadan lahaayeen oo ajaanib ugu gacangelin lahaayeen, baa awood nagu yeelanaya berri, baa awood berri nagu yeelanaya. War ajaanib ima wato, halkaasaan taaganahay, sharcigan ku kalsooni qabaa, Ilaahay baan tala saartay. Bal dadnimadayda iyo dadnimada raggan bal isku eeg. Waxaa la nin aan is ammaanin, qof ammaan afkaaga kaagama horreynin. Bal Ilaaha idinku dhaariyaye, Ilaahay baan idinku dhaariyaye, bal isla kaaya barbardhiga, isla kaaya barbardhiga aniga raggan. Ilaaha idinku dhaariyay Soomaaliyey, sharcigaan ogolahay. Axmed Madoobe, awood waxaaga ma aha, waxaaga waa jabhadnimo. Ciyaal baad ku faanaysaa. Maxaad dhaantaa Shabaab? Ayagaba ciyaal bay ku faanaan oo dadka soo qarxiya dhahaane. Maxaad dhaantaa? Ilaahan kugu dhaarshee, waxa aad dhaanta sheeg. Sharci ku faan, kalsooni sharciga ku qab, meel walba ku soo istaag inuu sharciga kuu hiiliyo. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa tala saaro.
Halkaasaan taaganahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaad iga dhigteen hero baa iga dhigteen. The more you guys aad wax liidata noqotaan, the more aan aniga noqdo hero, meel taagan aan noqdo oo Ilaahay weyna aan karaamo iyo sharaf yeesho. Carar Soomaaliya markhaati ka ahaada. Carar Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni dembiilaha ha u tagaan. Dembiilaha intay tagaan sidii inay shacabka Jubbaland ay masiirkooda lunsan karaan oo baabi'in karaan, bal Ilaaha idinku dhaarshiya ha sameeyaan. War hooy yaa idin dhaha ka jooga, war hooy ka jooga yaa idin dhaha. Waxa aad la dagaalsantihiin waa Suuban Mahadir. Siciid Cabdulaahi Daniyow, waxa aad la dagaalsantao dhabarka lagaaga soo taabtay waa Suuban Mahadir. Waxa ilaa Xasan Sheekh Maxamuud kulama dagaalsanidiin tane. Xasan ma iska celinaysaan? Xasan waxaa iska celin lahaydeen haddaad run fari lahaydeen. Run markuu soo noqday haddaad dhihi lahaydeen baxoo Suuban Mahadir u tag, bax oo inta ka dhaqaaqday Suuban u tagoo Suuban wax dhan hooskee baad kaga rayn lahaydeen Xasan Sheekh Maxamuud. Daaroodnimada aad ku sheeganaysiin iyo beenta aad sheeganaysiinna markaasay macno yeelan lahayd. Laakiin nin dambiile ah oo dalkii dadka oo wuxuu la jooga jirin oo magaaladii Kismaayo jabhadnimo ku haysta, xoog ku haysta, baan sharci ka dhigaynaayoon ugu tagaynaa magaalada Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Daniyow ka joog. Sheekh Shariifow, magacaagii iyo sumcaddaadii iyo dowladnimadaa soo dhistay oo ummadda Soomaaliyeed u soo dhistay oo kugu sharfayso oo ay kugu ammaanayso, hooy ka joog yaa ku dhaw. Wax aad ka fa shalayna Axmed Madoobe intaa u tagto wuxuu ku soo siiyey lama arko, kuraas kuma siinin, maantana ka heli maysid. Horta maba jiraysaba inuu maanta Axmed Madoobe kuraas dambe uu soo baado. 2 sano iyo bar aniga halkaa uma fadhin inuu kuraas Axmed Madoobe Jubbaland leedahay baadaya mar kale. Sheekh Shariifoo ka joog. Maxamed Xaashi iyo Farataag iyo kuwa Gado ku soo socdow, Gado mar horaa meel walba dhagaxgayga iyo darbigayga saas iigu adag yaho, sharci darteed iigu adag yahay. Horta sharciga ha soo caddeeyo inaanan madaxweyne ahayn, markaasaa qaadanaysiin wax alla waxaa rabtaane. Soo Axmed Madoobe waran looma jarin, aniga waran ha la ii soo jaray. Halkaasaan Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegayaa inuu sharci darro sameeyey, inuu khiyaano qaran asaga laftigiisa ku jiro, inuu maxaa la dhahaa. Laakiin qaabka aan ku dacweyn karno waa qaabka wax sameeyey bahalkii maahane, qaab saxa oo petition la samayn karo oo baarlamaanka la geyn karo oo ummadda Soomaaliya hadday baarlamaankaas qaban weydo petitionka, shacabka Soomaalida o dhan intay u istaagaan ay dhahaan Xasan hala geeyo, sharcigaan samayn karnaa. Sharciga inuu shaqeeyo qof walbay dan ugu jirtaa. Xasanna waa u sheegay, ka soo laabaa iri dowladnimada aniga qofna inaan burburiyo ma rabo. Ka soo laabaa iri dastuurka aad laashay oo sharci darrada ku laashay oo aad korrabti garayso baarlamaankaas, maxaa la dhahaa, aad alaaluushka inta siisay kuugu ansixinaya, ka soo laabo. Axmed Madoobihii shalayta kuu saxiixay baa maanta iska dhigaya adduunyada dadka Soomaaliya. Ma umulbaa, ma umulbaa baa dhaanta dastuur buulaale kusoo qoraya meel. Maalinkii kow qof walboo Soomaali baan ku iri, wal hal xaaraana nilig xalaala ma dhasho. Dastuurka qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud u maray maantoo dowladnimadeenii ay fadhido oo ay tahay sharciyadii in la ilaaliyo, qaabka uu u maray Xasan Sheekh Maxamuud baa qaldan. Maadaama ay qaldan tahayna wax dambe oo laga hadla ma taalaan. Qof walba ku iri, 100 qof baa isku dayda inay iga dhaadhiciso, ma jirtaan ku iri. Anigana hadeertaana hadduu Xasan Sheekh Maxamuud caawa inta ii imaado idho adaan ku raacayaaye dastuurkan qaldan ila qaada, la qaadan mayo. Maxaa yeelay aniga hunguri keligay ma raadinayo, xukunna ma raadinayo. Ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo hesho, inay dowladnimo hesho baan ummadda Soomaaliyeed u raadinayaa. Inay dowladnimo hesho ummadda Soomaaliyeed oo uu sharciga shaqeeyo oo ajaanib uusan garabka dadka inta ka soo taabto dhaqaale lasoo siiyo, nin walba siduu doono uusan dalkan ka yeeli karin, hadhowna ummaddii wax kale lagu mashquulinin oo sharciga uu shaqeeyaan usoo baxay. Sharcigaasaa qof walba naga qabanaya. Shacabka Jubbaland nimanka masiirkooda lunsaday oo maali Ilaahay keena inta imaada Axmed Madoobe dhabarka ku qaadanaya qof baan la dagaalsannahay, war hooy ka jooga, war hooy ka jooga. Maanta waa dambiile. Ninka dambiile Kismaayo ugu taga oo eedaysanaha dembiga lagu soo eedeeyey Kismaayo ugu taga oo shacabka Jubbaland dembiga ka gala, asaga laftigiisa waa inay shacabka Jubbaland intay u istaagaan maxkamadda la geeyaan. Sheekh Shariifow, Xasan Cali Khayrow, Siciid Cabdulaahi Daniyow, Cumar maxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dembi lugihiina ha ku raadsanina, dembi lugihiina ha ku raadsanina.
Maanta ummadda Soomaali indhahay kala haysaa, been loo sheegi kara ma jirto. Xeer ilaaliyo qaran oo la yaqaano oo la og yahay baa waaran jaray. Maxkamadda gobolka Banaadir ama ha ahaato ama maxkamad kale ha ahaato, xeer ilaaliyaa jaray waarankan oo ku soo eedeeyey waxa aan wada ognahay oo Axmed Madoobe ku eedaysan yahay oo qof walba oo Soomaaliya uu sheegayo. War ha isdooranin, war ka joog, war waxaani dowladnimo ma ahane ka joog, war ha isdoora baa la yidhi, isdooro, isdooro, isdooro ay dhaheen, godkii dalaq yidhaahdo. War hooy ka joog, jabhad baa lagu aqoonsanaya, markhaati baa la iigaya, halkaasaan ka sheegay. Kenyaatiga aad maanta leedahay waa i ilaalinayaan baa sharciyadda inay kugu soo qabtaan qasab ay ku noqonaysaa, qasab sandulle bay inay kugu soo qabtaan qasab ku tahay, qasab ku tahay, ayagoo tixgelinaya xeer ilaaliyaha waarankiisa, ayagoo tixgelinaya oo booliska maxaa la dhahaa inay kuu jaraan ay tixgelinaya bay inay kusoo qabtaan sandullo ku tahay. Kan kuu imaado oo adoo eedaysanahaasa kuu imaadana waa dembiile, waa dembiile kalkaal. Markhaati ummadda Soomaaliya ha ahaataya, waa dembiile kalkaal. War waxaan fiiri, awooddii ha yaraato, wixii ha yaraato, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, mar kasta ayadoo awooddeenna yar tahay, waxa aan ilaalino waa sharciga. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne ku yahay oo Farmaajo kursiga uga kacay, Farmaajo oo ciidankii oo dhan tixgelinayaan, waa sharciga inuu ilaaliyo. Waxa Muuse Biixi hadda uusan kursigii isugu dhajinin oo markuu Ciro qabsaday uu uga kacay waa sharciga inuu ilaaliyo. Waxa ay ina Diyaano, Asad Diyaano iyo markuu uu Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha kusoo noqday ay kaga aamuseen waa sharciga inuu ilaaliyo, la ilaaliyo. War odaygaan aan sharci ilaalinaynin oo wax walba isla quman, oo wax walba asaga isla quman, oo wax walba raba waxaanan suurtoobayn inuu ummadda ka dhaadhiciyo, oo rabo maalin Ilaahay keeno inuu sheeko inta kuu keeno uu ku dhatanaa run ah, macquul ma aha. Sharciga waxa Jubbaland ummaddeeda ay u ilaalin weyday oo loogu ilaalin waayey oo faragelinta loogu samaynayo maxay tahay? Waxa Jubbaland faragelinta loogu wado oo uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu wado oo ugu samayn karo, oo maxaa la dhahaa Sheekh Shariif ugu samayn karo, ilaa cid Puntland ku samayn karta lama arkee, maxay tahay? Annaga soo Jubbaland ma nihin? Soo annaga ina aayaheena ka tashanna xaq maaha? Hadduu Axmed Madoobe maantayta sharciga u hoggaansamo oo uu caddeeyo inuu dembiilo ahayn, annagaa diyaara, waa ogolaanaynaa. Anigaan Suubana madaxweyne maba ihiba. Haddii uu inta maxkamad la geeyo uu isdifaaco, uu caddaysto, lasoo caddeeyo inuusan dembiilo ahayn, waa u hoggaansamaanaynaa. Anigaan Suubana haddii inta asaga hadda lagu sheegayo inta laysoo qabto la dhaho, maxaa la dhahaa, maxkamadda ay dhahdo Suuban Mahadirir ha lasoo qabto, xeer ilaalyaha uu dhaho dembigaan iyo dembigaana gasho, waa u hoggaansamaan, waana isdifaaci. Maxaa Jubbaland arrinteeda keenay in lagu dhex milmo oo sidii la doona laga yeeli karo, oo shacabka Jubbaland aysan calaashaan garab 24-ka saac garab ay u la'yihiin, oo inta la qabsada ninkaasi sharci darrada ah oo dambiilaha ah loogu soo kala cararayaa oo loogu difaacayaa? Sababtu maxay tahay haddaysan ajaanib arrinay wadato oo ay garbaha ilee nina Axmed Madoobe ma difaaceen, nina Axmed Madoobe ma difaaceen haddaysan arrin ajaanib ahaan lahayn. Maxamed Xaashi Arays, run ahaantii arrinta gobolka Gedo way caddahay. Gobolka Gedo sharci baan ku joogaa, gobolka Gedo sharci baan ku difaacday. Gobolka Gedo inaanan carqabad siyaasadeed laga samayn karin ayaan calashaan qoraallo kusoo saaray, wareegtooyin kusoo saaray. Waxaa hadda aan u hadlayo ugu weynna waa ayada inaanan inta siyaasadda laga heshiinayo gobolkan Gado aysan dowladda waxay ka samayn karto haba yaraatee aysan jirin. Hadday wax ka samaynayso oo ay rabto inay maxaa la dhahaa wax ka samaysana, si saa sheegaysa political instability loo helo, waa in aniga sharciga lay marsiiyaa, waa in aniga horta la iga horwareejiyaa, in fursado lagu dhex abuuro oo dowladnimadii la burburiyo oo 120 fursadood lasoo dhex abuuro oo carqabad siyaasadeed laga xasiloon darro siyaasadeed la keeno weeye waxa aan diidanahay. Dowladda ma aaminsan tahay inay aniga madaxweyne aanan ahayn? Sharci ha ka soo saarto, waa u hoggaansamaya. Xeer ilaaliyaha soo saara, because hadda maadaama Axmed Madoobe uu sharciga saaray, waa qasab in la caddeeyaa.
Si firaaq dastuuriya uu u dhicin inaan aniga madaxweynihii Jubbaland ahay oo aan jiro oo aan joogo. Haddii kale waa inay caddeeyaan inaan aniga madaxweynihii ahayn oo ay ka soo saaraan, maxaa la oran jiray, xeer ilaaliyaha dembi igu soo oogo waxyaabaha aan galay, maadaama aan waxaanan ahayn sheegtay, maadaama aan ummaddii halkaa ka qaldayo, maadaama aan waxa aan sheegaya haddaynan sax ahayn waa dembi. Waxa aan hadda idinkula hadlaya dhan haddaysan sax ahayn waa dembi. Ummaddii Soomaaliyeed baan dembi ka galay, dowladnimadii baan dembi ka galay, waxaanan jirin baan ummadda ugu sheekaynayaa, dembi baan galay haddaan waxa aan sheegaya aysan run ahayn. Sidaa la adligeed in la isxooga ma aha, in qoriga uu shaqeeya ma aha, in dowladda ay ku takrifasho awoodda dowladnimada ma aha. Si uu sharciga ku shaqeeyo, Xasanna sharciga iskama lahan, Xamsena iskama lahan, qof kalena iskama lahane, shacabkaa iska leh, shacabkaa iska leh. Shacabkaa maantayta awooddii dowladnimada waxaan ma noo cuntanto, xaqna ma aha inay dhacdo berri dhihi kara. Xasanna waxa inuu ilaaliyo qasab ah waa sharciga inuusan ku xadgudbin. Axmed Madoobe waa isdoortay, dembi buu sameeyey, wuxuu sameeyey waa dembi. Isdoorashadaas uu isku doorto oo isku caleemayo daadoo uu yidhi madaxweynaan ahay, dembi uu galay bay ahayd, asagoo ka joog ka joog, asagoo kuwii uu wax la soo saxiixdayna waxoodii ka soo tegey, annagii meesha taagnayna wax wadan ogola naga helin. Haddana uu leeyahay heshiiska uu hadda raadinayo maxay tahay? Waa aragtay awoodduu sheeganayo, wuxuu lahaa waxaanan ahayay, kan baan ahayay. Hadduu wax yahay waa ikanaa gobolkii Gadaan joogaa, halkaasaan ka hadlayaaye, ma aniga ama asaga hay soo qabto ama dowladda hay soo qabato. Anaa sharciga hadduuba Axmed Madoobe ay soo qaban karo, aniga sharciga keeni karo, anaa u hoggaansamaya, hay soo qabto. Ila madaxweynihii Jubbaland hadduu sheeganayo gobolkii Gadaan joogaa oo aan sheegayaa inaan maxaa la dhahaa gacanta aniga ku hayo, oo aan sheegayaa maxaa la dhahaa inaan ahay maxaa la dhahaa madaxweynihii sacdoo Jubbaland oo aan gobolkii Gada joogo, soo mu aaminsanoo malaa 10 daqiiqan waxaan kusoo afjarayaa, maxaa la oran jiray, ninkii ahaa Ilyaas ahaa halkaan buu joogaayo gurigaan buu isaga jiraa, soo maha ma dhahayo. Suuban maha dirir gobolkii Gaday joogtaayoo kaa weyn oo kaa baaxad weyne, magaalada Kismaayo keliya haysataaye, dowladdiina iyadoo la joogtayna juuq u dhihi karine, maantana 10,000 oo ciidan haddii la kaysto saana isaga celinaysaaye. Axmedow, haddaad tabar leedahay, ile Fircoon baad noqotay oo waxaad tiraahday qofaan dili karaayo qofaan noolayn karaa baad tiri, soo maha? Ile Fircoon baad noqotay, 10 daqiiqaan kusoo afjari karaa baad tiri. 10 daqiiqa anigaa madaxweynihii muxuu iigu soo afjari waayo? Asaga Ilyaas hadda u boota, asaga iyo Ilyaasna waxaa idhaahday ha isfeeraan. Asaga iyo Ilyaasna kii intuu ciyaalka yaryarka sheegan lahaa ha ugu taga hadho kaalay soo bax. Ilaa awoodda la sheeganayo waa xoog, soo maha? Awood xoog haddii la sheeganayo, awoodda xoogga waa gacantaada. Maxay ahayd Soomaalida, ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Soo ma aaminsana in sharci loogu xadgudbay? Soo ma aaminsana in shanta ha ula tago? Muxuu ciyaalka yaryarka masaakiinta u isticmaalayaa? Waay ciyaalkan yaryarka oo askarta ah oo masaakiinta oo hooyada dhashay oo mustaqbilka raba oo berri ubaxii soo korayay ah oo raadinaya dowladnimadaas inay ku ilaaliyaan calaashaan oo si dowladnimo buuxda u helaan oo ilmahooda nolol u helaan, waa asaga isticmaalaya oo dhallinyaradaas laynaya. Ilaaha idinku dhaarshay, fiiriya, muu shantiisa ula tago? Hadduu Ilyaas shantiisa isaga celin karo, Axmed Madoobe shantiisa. Ninbaa waa wuxuu yiri waktigii geesiyaasha, waktigii wuxuu yiri dadka xikmadda iyo dee saaxiibka ah ay talin jireen, waa waktigii aanan calaashaan seefaha iyo waxaas lagu dagaalamayo, dee xikmad baa talinaysa. Ilaa labadii qof intay isu soo ag istaagtay waxay leeyihiin annaga mararka qaarkood waa aragteen oo filmaanta waad ku aragteen, ciidankii oo taagan baa ninkii boqorka ah wuxuu leeyahay intaan ciidanka isku layn lahayn aniga adiga aan isdagaalno, ilaa labadeena kii la dila mee kii kala wixii wada qaadanayeen. Ballana ay xikmad bay ahayd markaa waktigii xikmadda calashan in uu qofkaasi dadkiisi ku badbaadiyo maadaama uu asagii mas-uuliyaddii sheeganayo. Wuxuu yidhi waktigii fulayga baa bilaabmatay, waa markii qoriga uu kan kale qoriga xagga inta uu shiishka bac iskula siinayo oo dee maxaa la dhahaa qorigaas uu cunuga ninka kale qoriga oo dee qoryaha la gelgeshanayay bahlada. Waktigii hadda doqonkaa shaqaynayuu yiri, dad dhan baa inta la qabsado oodan u jeedin baa clip waxaad ku dilaysaa daroonkan meesha socotaad, waxaad ku dilaysaa dad dhan baad cunug yaroo miskiina halkaa inta uu taabanaya, markaasaa ummad dhan leh. Waa waktigii doqonkaa la joogaa, cashaan bini aadamnimadii Garashadii, caqligii dhintay. Axmed Madoobe marka waxaa ka dhaadhacsan meeshaana waxaa ku yaallaa hoobiyihii weynaaya aad ridi kartay, gurigii Ilyaas Gaboosaad ku ridi kartaa. Firi, maadaama aad taa ku ridi kartid, 10 daqiiqaad ninkan ku dili kartaa. Seeba uu kuula hadli karaaba marka waa waktigii doqonka. Walaa ninkaas qoraalkiisa inaan soo helo, waktigii doqonkaa la joogaa, uu awoodda doqonnimada oonan maxaa la dhahaa uu sheeganayaa la joogaa. Xikmad ma jirto, caqli ma jiro, dadnimo ma jirto, maxaa sharciya ma jiro, maxay waxaan tahay ma jirto. Waa waktigii doqonka uu awood inta helo uu aaminsan yahay lee war 10 daqiiqaa ninkan kusoo afjari kartaa. Oo dee waa Fircoon. Fircoon muxuu aaminsanaa? Inuu siduu doono adduunka ka yeelka. Ilaahay buuba sheegtay, soo ma? Axmed Madoobe waa Fircoon. Maxaana Fircoon caqligaa waa doqonnimadaa ka keentay, maadaama awooddaa uu helay, kibirkaa uu helay, caqligii iyo dadnimadii iyo garashadii iyo bini aadamnimadii baa ka tagtay. Axmed Madoobe halkaas buu maraya. Marka inta caqliga loo soo celiyo, ciyaalka la jooga ay dhahaan annaga hoobiyana ma tuurayno, qofna ma soo afjarayno, 10 daqiiqee labadiina ishaysate eh, labadiina isfeera, kii raay reerkaa u hareen, labadiina isfeera magaalada Kismaayo dhexdeeda, labadiina isku feera, kii raaya reerka ha u haray, annagana hana baabi'in, dhalinyaro kalena ha baabi'in, isfeera. Dhalinyaradii dhihi lahayd haddii kale soo maha sharcigii aad madaxweynaha ku tahay oo nin ile Saciid Cabdulaahi Deni markuu soo laabtay sharcigii uu madaxweynaha ku qabtay baa ina diyaaniya dadkii kale ka qabta oo dareeriyey. Sharcigii aad madaxweynaha ku noqotay oo saxda ahaa oo dadkan kaa dareerin lahaa oo ku ogolaysiin lahaa inaad madaxweyne tahay, keense Axmed Madoobow. Sharciyaddii ma haysatid. Xoog baa meeshaan ku imaatay, xoog baad meeshaan maxaa la dhahaa rabtaa inaad wax ku qabsatid. Waxaad caqligaagii iyo dadnimadaadiiba waxaad u aragtay hubkaas aad haysato iyo xooggaas aad haysato buu caqligaagii lamid noqday. Waa wixii Fircoon wixii uu maxaa la dhahaa Nabi Muuse calashaan kula dagaalamay oo uu isku tusay inuu awood leeyahay oo uu biyaha kaga dabagalay, caqli xumay ahayd, badda kaga dabagalay, caqli xumadii weeye maanta. Marka dadka Soomaaliyeed caqligii iyo maskaxdii waa inay qabiileey Daaroodaa lagu soo duulayay. War Daarood yaa kusoo duuli kara? Daarood waagii halayga raali ahaada, kelmadaana yaan la ii rikoorka yaan la ii gelin, laakiin inaan dhawaa qasab. War Hawiye hubkii Maxamed Siyaad Barre iyo wax alla wixii dowlad hubkii ay haysatay baa gacantooda galay, markaasaa Daarood lagu baabi'in waayo. Caydiidoo ka dadnimo badnaa ka maxaa la dhahaa hub alla hubkay Soomaaliya oo dhan lahayd baan ku iri baa Hawiye gacantiisa galay. Waxaa lagu baabi'in waaye Daarood lagu baabi'in waaye. Maanta oo siyaasad iyo sharci jiro oo dowladnimo jirto oo waxa maxaa qabiilaana loogu soo duulayay waa waray, waa run. Qabiilka horta wuu jira oo anima odhanaya qabiilka ma jiro, laakiin qabiilka qaabkii la isaga qaban lahaa oo sharciyadda ahayd baa jirta iyadana. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil inuusan u naxaynin, reerkiisiiba ku dhexlaayay meesha magaalada Xamar oo ku baabiyey, waxba ku suubiyey. Marka aran wana inaan si calashaan aanan cilmiyeysnayn oo inaan dadkana aan ma rabo, laakiin midda aan dadka ka dhaadhicinayo waxay tahay Axmed Madoobe kugu qabiil ma aha. Axmed Madoobe kugu qabiil ma aha. Axmed Madoobe waa dambiile. Axmed Madoobe waa Fircoon. Axmed Madoobe waa waashay, siduu Fircoon u waashay u waashay. Kan u tagana waa waalan yaho, kalkaaliya wey, waa dambi wuu kalkaalinayaa. Fircoon buu dembiga ku kalkaalinayaa, waaliduu ku kalkaalinayaa. Waxa ku sababaysana waxay tahay ajaanib baa garabka ka soo taabtay oo la orda aada. Xasan Cali Khayre asagaba waa waashay oo wuxuu ku waashay waxbaa u bidhaansan waxaan inuu dhici karo ummadda khayraadkeedii baa in la dhici karo, nin walba isku haystaa. Dadkan waa dad waashay, anay waali ugu sheegaan. Dadkan waa dad waashay. Sharci, dowladnimo, miir, ajaanib baa dhabarka ka taabanaya o odhanaya orda orda orda, waxaas soo sameeya. Miyir ay ku qabaan ma jirto. Ninkaas Fircoon ah bay rabaan inay u kalkaalaan. Marka awoodda waa adinka. Wallaahi bilaa waxaan idinla hadlaya maalin walba oo aan rajada ka qabo waa shacabka Soomaaliyeed. Awoodda waa adinka. Maalin Ilaahay keena intaa wasiir baryi lahayd oo dembi uu kaa geli lahaayoo inta uu qabsado siduu doona kaaga yeeli lahaa, xildhibaan aad hoostiisa taagnaan lahayd, War sharcigiiba hadduu bilowmo Axmed Madoobe maxkamadda warrant loo jaray, sharciga aan wada taageerno si maalin walba kii dembi galo warrant loogu jaro, loo soo qabto tuugoo dhanba aysan dowladnimada uga shaqaynin. Oo ummadda in loo shaqeeyo, ummadda loo adeego. Oo maanta in la fiir, wasiir baa maanta wuxuu dhacayaa ummadda wixii loogu soo dhiibtay dhacaya, sharcigii qabanaya ma joogo, sharcigii soo eedayn lahaa ma joogo, qofkii uu dembiga ka galay meeluu eedii calashaan uu ku calashaan dacweeye ma jirto. Dowladnimada waxa aan raadinayno waa inuu sharciga shaqeeyaa, waa inuu wasiirka ka baqaa hadduusan damiirkii qabanayay lahayn oo Ilaahay ka baqaynin, inuu ka baqaa inuu dadka waxooda lunsado. Madaxweynaha waa inuu ka baqaa, ra'iisul wasaaraha waa inuu ka baqaa. War dadkii hore xoogaa, ra'iisul wasaarayaashii hore waxaa qabanaya, wallahi markaan soo xasuusto Cabdiweli Gaas, aan soo xasuusto Saacid Cumar Cabdirashiid, xataa kulli waxaa qabanayay damiir baa qabanayay. Maanta damiirkii waa dhintay, misnoo damiir. Waxa keliya oo raggaan qaban karo waa sharciga. Halkaasuu Axmed Madoobe inta masjid galay buu masjid beenta intaa la eg masjidka waa hore ma idinku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud masjidka la galaya Axmed Madoobe buu ka keenay. Masjid buu inta galay buu masjidka beenta intaa la eg kasoo sheegi karaa oo uu ku dhex dhaaran karaa, sidii Fircoon usoo dhaaran karaa. 10 daqiiqo igu qaadan mayso, 10 daqiiqo igu qaada. Yaa ilaah dilaa dhintee, yaa dili isha waa doqonkii la sheegayay. Hoobiyahaas iyo hubka halkaa u yaalluu ku caqli yahay, hubka halkaa u yaalla buu ku caqli yahay, hubkaas buuna wuxuu u arkaa inuu wax walba ku samaysan karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga Suuban Mahadirira haddaanan madaxweynihii Jubbaland ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wax igu samayn karto oo ay calaashaan inay calaashaan ay gobolka Gada inta imaato waxay rabta ay ka dhex samayn karto, waa inay marka hore aniga caddaysaa inaanan madaxweyne ahayn. Haddaysan caddaynaynin soo ma ahan, wareegtooyinka aan soo dirayo waa in loo hoggaansamaa. Hadalkayga ani waa cadyahay, sharciga inaan u hoggaansamaan diyaar u ahay, ummadda Soomaaliyeed inaan u adeegaan diyaar u ahay. Dowladda soo maaha dembiyada iyo waxa ay wado iyo waxa ay samaynayso waa inay joojisaa. Haddii kale wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waxaa imaan doonta Maxamed Xaashi ugaasna inta waxaan ka leeyahay ugaaskii ugu horreeyey oo maxkamad la geeyaad noqon, ugaaskii ugu horreeyey oo maxkamad waran ay u soo jarto baad noqon. Maxamed Xaashiyow joogso, Maxamed Xaashiyow joogso, Maxamed Xaashiyow joogso. Aniga doorasho waxaan qabanayaa markaan dhisno guddigii doorashada oo aan dhisno baarlamaan wada ogol ah iyo dastuur heshiis lagu yahay. Maxaa yeelay dastuurka Axmed Madoobe waxa aan u taagannahayna waa intaa wax wada ogola. Markaan dhisno oo aan baarlamaankii dhisno, ay guddigii doorashada dhisno, dastuurkii samayno, baarlamaan dhisno, Jubbaland la wada leeyahay in saa lagu helo baa qasab ah. Weel kale oo loo dhaqaaqi karo iyo wax kale dadkana dib heshiisiin aan u qabano, intaas baan u taaganahay. Iyo inaan dadkan dadka inay masiirkooda luunsadaan, maxaa Ilaaha idinku dhaariye eegyaa xishood inaysan lahayn. Halkaasaan ku dhintay, ku rafaaday, ku silcay, in la idilo la isugu taxaluujiyey. Markaasuu Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaya anaa wax la igu suubiyey, anigaa dhibaato la ii geystay. Inta uu geysanaya isma oga, inta uu gardarro iyo maalin Ilaah keena sharci inuu ka sheekeeyuu rabaa, inta uu geysanayo shacabka Jubbaland u geysanayo ma oga. Asagii wixii loo geystay xanuun bay ku leedahay. Waa selfishka adduunka ugu weyn waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adduunka selfish ka xun ninkaa. Wallahi mararka qaarkood waxaan dhahaa caqliga Ilaahay markuu qofka waxyaabuhu ka hadlaya dhan waa sax, laakiin selfish hadduu jiro waa selfish. War sideed ku raaci kartaa Axmed Madoobe, ku raaci kartaa? Sideed maxaa la dhahaa faraha ula geli kartaa arrimaha Jubbaland ula geli kartaa? Sideed ugu waxaan meesha ka dhacaya soo maha? Xasan Sheekh Maxamuud baad haysataane ku ekaada Xasan Sheekh Maxamuud, ku ekaada Xasan Sheekh Maxamuud. Awood ah Xasan Sheekh Maxamuud isaga dhicisaan raadsada. Keena petition intaasoo 10,000 inta keentaan oo waa heli kartaane, inta samaystaan oo intaasoo qofa ay petition ka soo qorto baarlamaanka adiga gee oo khaladaadkiisa ku qaado oo dembiga ku qaado oo xeer ilaaliyaha u gudbiya oo dacwo ka qora oo sameeya. Maxaa Jubbaland idinku soo diray? Bal haddaanan dalla lahayna idiin sheegaa Soomaaliya dhegaystiya, haddaan ajaanib garbaha nimankan ka soo taabanin, war maxaa shacabka Jubbaland iyo masiirkooda idinku soo diray? Waxaa idinku soo diray maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay annaga waa guulaysanay, alxamdulilaah. Ilaahay weynaaye waaxidka ah baa guulna siiyey. Maantana sharci baan ku taaganahay, madaxweynihii saxdoo Jubbaland baanahay. Haddaan maantayta aniga wax la iga qaadayana, Maxkamadda Axmed Madoobe warranka u jartay, ilee dambiila ahay, waxaanan ahayn haddaan sheeganayo warranka iisoo jarto. Assalaamu calaykum.